Soo dhawaada mar kale. Muuqaalkii labaad waaye, labadii clip oon idiin sheegay oo mid ka mid uu ahaa dikri haddii aad aqrisato ood ku dhawaaqdo Ilaahay qasri kaaga dhisaya jannada. Waa hal mar haddaad ku dhawaaqdo qasriyaad leedahay. Qasrina waxaa la dhahaa meel weyn oo qurux badan oo wax walba ay dhex yaalaan oo aa u baahan tahay. Maasha Allah. Ayaan clipkaas iyo waxaa noo wada clip kale oo ah nin dhan oo ganacsado ah oo baqaaro leh oo dukaamo leh oo adduunyo leh oo waaye sacaado, hurdo fiican waayey, deganaan waayey, ee la qur-aanha liigu aqriyo, isagoo salaadii ka tegay. Markii la baaray dhibkiisa waxaa la ogaaday inuusa salaadba dukan. Markii la weydiiyo layiri maxaa u dukan weysana, wuxuu dhahay ma dukan kari. Xasbuna Allah wa nicmal wakiil. In badanaan kuu sheegay, haddii xarigga alle aagoyso, wax kaloo wax kastoo haysato, inaada sacaada iyo farxad midna aada helaynin. Xooluhuna aysa keenin sacaadada iyo farxadda midna, xooluhu ma keenaan. Walaalahayga qaaliga, soo dhawaada. Marka labadaas clip aan daawanayna, walaalahayga, si fiican aan u share garayno, walaalaha aan u gudbina si ugu dhiirigelin ugu noqoto, dikrigaana looga faa'iideysto, salaad la-aanta dhibka ee leedahana loo ogaado. Soo dhawaada. Waxaan ku hormaraynaa dikriga insha Allah. Aan ka faa'iideysano, ka faa'iideysi wacan.
Calaa rasuulillah. Walaalkayga qiimaha badanoo, walaashayda sharta badan, maanta waxaan rabaa inaan kuu sheego wax haddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku siiyo fahamkeeda, noloshaada ay wax weyn iska beddelayso. Aniguna waxaan maalin kasta halkan u soo gelayo, waladii laa ilaaha hayruhu, uma soo galo inaan like ku raadiyo ama views aan ku raadiyo ama aan shilin ka sameeyo. Wallaahi shilin kama sameeyo social mediaha. Arsaaqadan Ilaahay subxaanahu wa tacaala meelo kale un ii geliya ayaan ka baryaa oo aan ka raadsadaa. Waxaan halkan u soo galo waa liajli xubbika, aan kuu jeclahay Ilahay darti subxaanahu wa tacaala, oo aan ka rajaynayo yowma alqiyaama aniga adiga in aynu jannada ku kulanno biidni illahi alkariim. Anna Ilaahay baan janno weydiistaa oo mahuwa meeshan ku dambayn doono. Adna Ilahay inaan janno ku weydiiyo. Waxyaalu Ilaahayna amraya camalka saalixa ahne in aynu isagu kaalmayno. Ilahay waa isaga dhahaya: waalmu'minuuna waalmu'minaatu, gabdhaha muminiin, wiilasha mu'miniinta iyo gabdhaha mu'minaadka ah, waa bacduhum, waa qaarkood qaarka galay garab u yihiin, ya'muruuna bilmacruufi wayanhawna cani lmunkar. Aayadda anigoo ka duulaya fii suurati Towba ayaan halkan u soo galaa. Maanta waxaan kuu wadaa fariin runtii Ilaahay subxaana wa tacala hadduu kugu anfaco noloshaadu ay wax weyn iska bedelaan. Waana laba kelmadood, laba kelmadoodoo noloshaada wax yar sabir insha Allahu tacaala. Xaggaana ha aadin, xaggaana ha aadin, live kalena ha aadin, views kalena ha aadin, video kalena ha aadin. In yar ii dulqaado. Waa maalin jimco ah. Jimcooyinkuna khayraadkooda iyo barakaadkooda iyo nafaxaadkoogay wataan maalmaha jimcada ah. Maanan tukan annaga, idinkaa dahabin bay idin tahay. Jimcuhu waxay wataan barakaadkooday wataan. Walaalkay, oo camal kasta oo ka soo baxa jirkaaga, fariinta aan ku wado tan weeyaan, camal kasta oo jirkaada ka soo baxa, hadduu noqdo qowl iyo ficil iyo hadduu noqdo mataqaana odhaah, wixii kaa soo baxa Ilaahay agtiisa laba weji bay ku leeyihiin. Wax walba adi kaa soo baxa, imaa inuu noqdo camal nuuraani ah, camal nuur xambaarsan ood xasano aad ku helayso oo jannada guryo lagaaga dhisayo oo Ilaahay raalli aashiisa kuu dhoweynayo, iyo imaa inuu noqdo camal Ilaahay cadadiisa kuu keenayo oo naarta kuu jiidayo. Waa un labadaa wey haddaadan ka aamusin marka iyada ah. Haddii marka noloshaada Ilaahay subxana wa tacala waxba ka soo baxa uu sidaa ka dhigay, adiga marka waxaa lagaa raba waa maxay? Inaad smart noqotaa lagaa rabaa. Waa inaad ku dadaashaa camalka saalixa ah. Masalan, haddaad subxaana Allah tiraahda keliyata, subxaana Allah, hadda ma ahya, isla daqiiqadaas qasri buu Ilaahay jannada kaaga dhisaya. Subxaana Allah, yacni shajara fi ljanna, aan dhehe shajara fi ljanna, geed jannada ku yaala oo jiridiisu ay dahab tahay, 100 yacni sano uu hoos soconayo qofka faraska ugu dheeray wata yaa markaa jannada lagaga qotaminaya. Waa subxana Allah tirahdo 10 jeer qul huwa Allah haddaad akhriso, qasr baa jannada lagaga dhisayaa, guri villa ah. Villa yaan dhihin, qasri waa palace, guri weyn. Qasri afka Carabiga waxaa la yidhahdaa guriga wax walboo naftu ay u baahanto lagu dhex keediya. Qasri yani waxaa lagu soo koobay aahaafkii iyo waxyaalihii loo baahnaayo, agaabta iyo xamaantii oo dhan baa ku dhex dhan baa Ilahay markaa jannada kaaga dhisaya. Markii jannada lagaaga sameeyo camalka asaga saalixa ah, jannada baaqi kuma ahaanayo. Waxaa jannada ka soo baxaya camalka asaga barakadiisana adduunkaad ku helaysaa, halkaad ku dhadhaminaysaa. Haddaad camalka saalixa aad samaysa, Ilahay baa ballan qaaday jannada. Bas camalka saalixa kama shaqeeyo, camalka saalixa adduunyadu ka shaqeeya, effectigiisa iyo saamayntiisa halkanaad ku helaysaa. That's why dadka dikriga iyo acmaasha saalixaadka ku dhex jira ay u dhahaan waxaan ku dhex nool nahay nolol macaan. Wallaahi hadday ogaan lahaayeen nolosha aan ku nool nahay, Dadka muluugta iyo abnaa'u lmuluuk hadday ogaan lahaayeen, lajaaladuuna bisuyuuf bay dadka hore ohan jireen, seefahay nagaga qaadan lahaayeen. Dadka ahlu macaasida ahne camalka xun marka ay sameeyaan, naartii iyo positionkoodii iyo meelihii buu Ilaahay subxaana wa tacaala yaa isu diyaarinaysa. Waa acmaasha naarta lagu golo haddaadan ka toobad keenin. At the same time, adduunkan bay effectigiisa kugu soo gaaraya. Weligaa ma aragtay qof ahlu macaasi ah oo xumaanta laaqda oo farxad ku nool? Miyaad aragtay? Kulligood walwal iyo depression iyo stress iyo qami iyo hami bay ku nool yihiin. Maxaa yeele camalka saalix ah effectigiisa adduunka ayaad ku arkaysaa, at the same time aakhirana wuu kaaga horreeya. Haddii marka ay saa tahay, maxaa diiday camalka saalix inaad ku dadaasho? Intaa keliyata ma aha. Qiyaamaha marka aad timaado, labadaa camal ee camalka saalixa iyo camalka xun, qofka camalka saalixa wata wuxuu imanayaa baa layidhi taxmiluhu xasanaatuh, isagoo xasanaadkiisii saaran buu imanaya oo nuuray u tahay, halka qofka sayi'aadkiisu isagoo dhabarka uu saaran yahay dunuubtiisa buu imanaya. Waa isaga Ilahay dhahaya: yaxmiluuna awsaarahum calaa duhuurihim alaa saa'a maa yaziruun. Waxyaalihii aad samaysay iyo wusuurtii iyo dunuubtii oo dhan iyadoo uu dhabarka kuu saarayo culayskoodii iyo ximligoodii, wayaxmiluuna yani ahqaalahum wa ahqaala maca ahqaalihim, culaysyo kala daran wixii ay sameeyeen iyo wixii ay suneeyeen iyo wixii dadka ay ugu sheegi jireen, dunuubtooda dhan iyagoo dhabarka u saaran tahay qiyaamaha la keenaya. Waa camalkii xumaanta ah markaad samayso. Maxaa marka diiday, walaalkay qaaliga, oo inaad camalka saalixaad ku dadaasho? Intaa keliyata ma aha. Ilahay subxana wataala waa isaga dhahaya: yunabba'u alinsaanu yowmaidin bima qadama wa akhar. Ibnu Cabaas aayadda markuu u fasirayo, waan kusoo gabagabaynaya, waxa uu leeyahay qiyaamaha waxaa la keenayaa oo qofka loo sheegaya bima qadama wa akhar, waxaad soo hormarsa iyo wixii aad gadaal ka timid oo aduu aad sunnaysay. Dad haddaad isku dirtay, haddaad reere burburisay, haddaad waddan burburisay, haddaad heesad iyo fan iyo balaayo iyo qashin aad samaysay, haddaad kilaabi iyo meelaha aad furtay, wax walba oo jidayso sunno xun ahne, camalkoodii intuu dunida ka shaqaynaya lagu soo hordhigaya, ila adiga ayaa keenay. Haddaad xumaanta sheergarayn jirtay, inta xumaan ee sheergaraysay dadka daawanaya iyo waxa ay qasayaanna adiga ayaa qiyaamaha dhabarkaaga la saaraya. Walaalkayga, waxa wanaagsan ku dadaal. Walaashaydii, waxa wanaagsan ku dadaal. Yunaba'u linsaanu baa loo waramaya yowmaidin, maalinta qoraxda iyo la kulmaya dayaxa, bimaa qadama, wixii uu hormarsaday. That's why waxaa la yidhahdaa qofku marka uu dhinto oo ay naftu ay ka baxdo, innaga waxaan idhahnaa: muxuu ka tegey? Alle hebel muxuu ka tegey? Alle hebel muxuu ka tegey? Caruur buu ka tegey, sarta ugu dheer magaaladuu ka tegey, guryaha waaweyn buu ka tegey, doomuu ka tegey, maraakiib buu ka tegey, alle wuxuu ka tegey agoon buu ka tegey, wuu waxba kama tegin. Waxaasaynu nidhahnaa innaga markaan bini aadan nahay. Laakiin malaa'igtu maxay yidhahdaan? Maadaa qadam, muxuu hormarsaday? Alla muxuu hormarsaday? Alla maxaa ka horreeya? Resourceka ama khayraadka ugu weyn ee noloshaada anfacayana waxa weeyaan waa waxa qalbigaada gala iyo camalka saalixay samayso maanta adig.
Soo ma? Subxaana Allah, alxamdu lilah, walaa ilaaha ila Allah, wallaahu akbar. Haddaa maanta dhan tiraahdo, hal mid kasto markaad ku dhawaaqdo, qasri baa jannada ku leedahay. Maasha Allah, 100 mar oo keliya haddaa maalintii dhahno, meeqa qasriyaa lisaneynaa oo maalin kasta aad joogto wadno? Cajiib, jannada dhanba waxaas leeyahay kala bara yeelan leed, soo maahan? Ilaahay afkeena ha ku sugo, Ilaahayna hana waafajiyo, kuwa ajar adduun iyo aakhira ku xisaabsan Allah naga dhigo. Waa maqlay in lagu leeyahay ajarka aakhiro keliya wax kama taray, adduunka adoo jooga munaafacaad saxta helaysa. Maasha Allah, marka aan ku dadaalno, walaaleyga qaaliga. Kiliibkii kale ayaa noo gelaya insha Allah. Ninkii yiri qur-aanka laygu akhriyo oo sacaado ma haysto, farxad ma haysto, ganacsadaha ahaa maal adduun agtiisa yaalay, salaad la-aan daraadeedna sacaado iyo raaxo iyo deganaan intaba u waayay. Inay kuwaana qaataan la rabaa. Dadka aan salaada dukan ha loo sheergalay oo hala gaarsiiyo isagana.
Tuflix, weligaa ma liibaanaysa. Ha ku fakerin inaad sacaado iyo rayrayn iyo barwaaqo iyo sharaf ku noolaatid adoo salaada dayacaya. Ha ku fakerin, mustaxiil waay. Marka dhallinyarada si fiican u dhegayso. Wallahi haddaad iskuulka ugu sarreeya ka baxdo oo shahaada ugu sarreeya aad haysatid oo cayaartooyga adduunka ugu khatarsan aad noqotid oo adduunka waxa ugu khatarsan oo ku fakartid aad xaqiijisid, inaadan liibaanaynin haddaadan salaadda hagaajinin. Marka asalaa cinwaanka koowaad waaye. Abubakar, Cumar markuu dhimanayey, inta la duray naftu ka dhacaysay, muxuu yidhi? Indhuhu kala qaaday, muxuu yidhi? Salaadda ma la tukaday? Salaadda ma la tukaday? Haddana wuu suuxa, wuu soo kacaa, salaadda ma la tukaday? Fiiri, salaadda ma la tukaday? Nabigu markuu dhimanayay muxuu yidhi? Markuu indhaha soo kala qaaday muxuu yidhi? Dadki ma tukadeen? Markaasaa le may aday ku sugayaan. Wuu suuxay.
Haddana ma tukadeen dadka? Maya, weli way ku sugayaan. Haddana wuu suuxay, wuu soo kacay. Ma tukadeen dadka? Mar walba intuu damca inuu kaco, markuu kacu dhacayo Nebigu sal alla alay slam. Markii dambe wuxuu yihi Abubakar amra dadka ha tujiyo. Kelimada u dambaysa uu yidhi maxay ahayd? Asalaa, asalaa, salaada, salaada ilaaliya, wamaa malakat aymaanukum, iyo wixii ay mas-uulka ka tihiin. Haddaadan salaad hagaajinin, ha ka fakerin. Maalin dhexaasa waxaa ii yimid wiil Oromo ah muslina. Wallaahi anoo meel timajara soo galay yaa kuwa waxay igu dhaheen "Sheekh, sheekh," waxbay dhaheen dhallinyaro meesha joogtay. Markaasuu wuxuu yidhi, "Sheekh baa tahay?" Saan idhi, "Haa." Suu yidhi, "Walaalo, waxaan rabaa Qur-aan in laygu akhriyo." Markaasaa waxaan ku yidhi, "Maxaa ku haya?" Markaasuu, "Dhibaata ay haysata." Dhibaatada ku haysata waa maxay? Wuxuu yidhi, "Waa dhibaato, stress, buuq baa igu furan, nolosha dhan baa igu adag." Markaasaa waxaan idhi, "Noloshaada caadigaa iga warran." Markaasuu wuxuu yidhi, "Guryahan leeyahay, building-mo waaweyn baan weliba leeyahay." Haye, lacag waan haystaa. Haye, ma seexataa baan idhi. Markaasuu wuxuu yidhi, "Anytime oon raba waa seexan karaa," waa hadalkuu yidhi, "laakiin hurdada ma raba inaan seexdo." Maxaa dhacay baan idhi. Waxaa isdhaabi haddaad seexatid waxbaa ku dhaafaya. Marka intaan seexan lahaa TV baan daawadaa buu yidhi. Inaan filim daawadaa iga qiimo badan ba inaan seexdo. Marka wuxuu yidhi, "Maba seexdaba, 2 saacadood, 3 saacadood baan seexdaa. Waxaan isleeyahay bi hurda qiimo kuma samaynayso." Haye, maalintii baaskiil baan waxaan wadaa buu yidhi, markaan ugu yaraado 30 daqiiqo ama 40 daqiiqo si aan exercise u sameeyo ama jimicsi u sameeyo baan baaskiil wadaa. Haye, marka wuxuu yidhi, "Fit baan ahay, lacag waan haystaa, guri weyn baan deganahay, guryo fiican baan leeyahay." Si u wadaa waxaan ku yidhi, "Salaadda ma tukataa?" Markaasuu yidhi, "Maya." Markaasaa waxaan ku yidhi, "Dhibka halkaasu kaa haystaa." Si waa ogahay. Saan ma tukatay haddaad og tahay? Si ma tukan karo, culays bay igu haystaa, ma tukan karo. Waxaan ku idhi, ha ku fakerin inaad nolosha ku raaxaysatid adoon tukanayn. Maanta qayil qaad cun, maanta sigaar buufi, maanta khamre cab, maanta naag cayrso, isku maamaaweeli, maanta telefoon ku jir, isku maaweeli, laakiin in the end of the day buufis baa ku jirtaa. Xaqiiqa waa. Marka salaa qodobka koowaad. Qodobka labaad, asadaqa. Haddaad rabtid inaad noloshaada adduunka aad ku raaxaysatid oo dariiq fiican aad ku socotid, waxa aad haysato dadka wax ka sii. Waxa aad haysato waxaad ku xisaabtantaa qayb ka mida adigu ma lihid, masaakiinta sii. Qof kastoo maskiino aarta wax sii. Maalintii waxaad ku talagashaa inaad markaad ugu yaraatid aad wax yar, waxa ugu yaraad awoodda inaad sadaqaysatid. Qof maalin Alla keeno wax sadaqaystay dhibaata kuma dhacdo, soo ma ogidin? Nin dadkii hore ka mid aha wuxuu yidhi, nin isaga iyo ninka waaligaa isku dhacay. Marka waaligaa wuxuu damcay inuu dilo. Wuxuu yidhi, "Ballan waxaan ku qaaday ninka xoolihiisana inaan la wareego, asagana inaan xiro ama dilo baan ballan u qaaday. Ha la soo xiro," buu yidhi. Markaasaa la soo xiray. Xoogaa markuu joogay buu kasi daray. Wuxuu yidhi, "Qoortaan ka goynaya, hala ii keeno." Habeenkiibuu seexday, subax baa loo keeni lahaa. Habeenkiibuu wuxuu ku riyooday markuu damco inuu seefta ku dhuftaba, xabad khubus ah, waa xabad bur ah, waa canjeelo ama malawax yaa seefta loo dhigaa. Seefta way salfataa. Marka habeenkii labaad buu seexday, sidoo kale ku riyooday. Habeenkii saddexaad buu seexday, sidoo kale ku riyooday. Maalin saddexaad deer wuxuu yidhi, "Niyahow, waa ku daynayaa, xoolahagana waa ku daynayaa, laakiin Ilaahay baan kugu dhaariyey, xabadda khubuska ah ii tafsiiri." Markaasuu yihi, "Hooyaday yaa markaan dhashay waxay ku nadartay maalin Alla keena inay wax sadaqayso. Awood badanna ma ay lahayn. Maalin Alla keena waxay sadaqaysataa hal xabo oo khubus ah. Markii ay dhimanaysay bay ii dardaarantay. Noloshayda," buu yidhi, "subax kasta hal xabo khubus aan sadaqaystaa, xabaddaas weeye." Marka waxaad ku fakertaa, adiga carruur baad leedahay, nolol baad leedahay. Haddaad rabtid inaad insurance aad ku noolaa aad ku jirtid, ta'miin bay dhahan, ta'miin sixa sooma? Haddaad rabtid inaad ku noolaatid, maalin kasta wax sadaqayso, masaakiinta ka farxi. Waa labo. Qodobka saddexaad, alamru bilmacruuf wannahyi can almunkar. Dadka wax u sheeg, wanaagga u sheeg, xumaantana ka reeb. Innaga waxaana baabi'iyey waxaa weeye markaan noqonnay selfish, qofku naftiisa keliya inuu ka fakaro, oo dadkan intaan reer magaal noqonnay aan iska dhaadhicinnay, maxaa dadka kale kaa galay? Laakiin dadka waa inaad wax u sheegtid, waa inaad dhihi kartid, "Walaalow, waxaan iska daa, walaalow, saan yeel."
Dhallinyaradu waxay u maleeyaan, dadku waxay u maleeyaan qofka aad wax u sheegayso inuu ku dhacayo. Haddaad laakiin si wanaagsan waxa ugu sheegto qofka, wuu ku jeclaanaya wallahi. Mararka qaarkood qofka wax kuu sheega jacayl baa kuu ziyaadaya mararka qaarkood. Wax yar nin baan maalin isla tukanay, dhallinyaro ah oo weliba macallin baan ahay aniga. Markaasuu wuxuu arkay, wuxuu igu yiri markaan salaaddii ka baxnay, "Macallin, salaadda xoogaa
Allahu akbar, Allahu akbar.
Waxaan jeclaanahay inaan adiga kaa arkay, adigu itus. Saa waan rukuucay. Suu yii, "Madaxa waxay kor u qaad, dhabarka hoos u dhig." Markuu isaxay baan waxaan ku idhi, waan qoslay. Markaan dhameeyey buu wuxuu yidhi, "Waxaan arkay," buu yidhi, "adoo madaxaaga markaad rukuucayso wax ka khaldan yihiin oo si aan kugu sheegan garan waayo. Marka waxaan rabay inaan kuu sheego, wallaahi jacayl baan u siyaadsaday. Jazaaka Allahu khayr, khayr Allah ku siiyo." Laakiin innagu waxaan u naqaanaa wanaagga in qofka la ceebayo. Waryaa, see wax kaa yihiin, doqon yahow, laba dharbaxuu kugu dhufanaya ama xabaduu kugu dhufanaya. Maya, gabar socota, naayaa shaydaan yahay, maxay sukaa qaawinaysaa? Waxaasoo kale wanaag ma aha. Uu qofka si wanaagsan, innaga magaaladeenna aan wax ka dhigno inaan dadka wax u sheegno. Qaraabadaada wax u sheeg, ilmaha meelaha taagtaagan wax u sheeg, saaxiibadaa wax u sheeg, qof walba dadka wax u sheego. Waa arrin kale.
وقال الله تبارك وتعالى.
Waa ka bogateen. Ilaahay subxaana watacaala salaad la-aanna ma dhigo. Qofku hadduu salaad haysanin, salaad dukanaynin, sacaado ma helaayo. Waa maqli asagoo dhirgan, wax kasta heesta ayuu sacaado waayey. Salaada hadduu qofku ka tago, adduun iyo aakhira wuxuu noqonayaa qof bahdilan. Adduunkana bahdil, aakhirana cadaab ayaa u yaala. Marka walaalahayga, waxaan idin leeyahay, qof walba oo salaada ka tegi jira, maanta intii ka dambeeda ka waantooba. Hadduuba nool yahay, Ilaahay fursad u siiyey. Kuwa salaada dibdhiga ayagana lama ammaanin, waa laga dayriyey dadka salaada dibdhigo. Hadda ka hor waxaa jirtay qiso xilligii nebiga uu dhintay miya mise xilliga ee nebigu maaragtay, yacni xilliyadaas dambe, xilligaasa waxaa dhacday rag maaragtay, gabar ayaa dhimatay. Gabadhii waa la aasay. Markii la aasay ayaa walaalkeed oo iilka dhigayay ayaa markii maaragtay uu aasay oo iilka la dhigayay, lacag jeef ugu jirtay ayaa uga dhacday qabriga. Markii gabadhii lasoo aasay oo laga soo tegay ayaa lacagtii la waayay. Lacagta lacag laga maarmi kara maahayn, lacag waxay ahayd muhiim ah oo loo baahan yahay. Walaalkeed qabrigu ku laabtay inuu qodo, uu lacagtii kasoo baxsado, mase wuxuu u tegay gabadhiioo shidmeyso, dab dhuxul la shiday camal, ayada dhameesha inuu qaxayso. Wuu soo cararay, wuu sasay, hooyadii u imaaday. "Walaashii maxay samey jirta?" ayuu dhahay. Maxay tiri mataqaanaa? Taariikh salaaday ahayd ma aysan dhihin, laakiin waxay tiri salaaday dib dhigi jirtay, salaada teemkeeda kumay dukan jirin. Marka dadka salaada aan teemkooda ku dukanow, ogaada inay ciqaab xun leedahay. Kuwa ka tegayna waaba dee kuwaas waxa waaye, qofka hadduu salaada ka tago, taariikh salaad noqdo, gaal waayaa lahaa, ma fiicno. Marka Ilaahay subxaana wataala waxaan ka magangelayna inuu salaada noo adkeeyo, Ilaahay inuu salaada nagu sugo, Ilaahay inuu sida saxdan u dukan Ilaahay uu maaragtay uu nagu sugo. Salaadii saxda ahayd marna lama imaan karti, laakiin dee shuruudihii wixii oo dhan aduu inaad yacni intii taagtaada ah aada buuxisaa rabaa, oo rukuucdii, sujuuddii, taxiyaadkii, fadhigii, wixii oo dhan maaragtay xilli kasta aad ku xasisho oo aad salaadii iska saxdo, oo qofka dukanaya oo dadka salaada yaqaana oo maasha Allah aad tiraahdo, "Iga sax rukuucda." Sida maaragtay waxa ugu daran inta badan dadaalka, inuu qofku dadaali oo macnaha uu dadaal uu gelisho salaadii uu tartiibin waayo, rukuucdii inuu qofku qaldo, saas uu u rukuucmo, saas u rukuuco, is simin, waxyaabo badan oo qaladaha salaada dhexdeeda maarata aan ku sameyna. Ilaahay hanoo saxo. Soo dhawaad walaalahey qaaliga, waa mar kale muuqaalkii labaad. Like, share, commentiga waa xaggiina, fikradaha quruxda badan waa xaggiina, qisooyinka dikirka faa'iidina la soo wadaaga insha Allah, kuwa dhiirigelinta walaalaha xutaraaya u noqonaya dhiirigelin. Soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.